Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sakin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay Marinka Hurmus soo dhex galay. Waa sheeko cajiib ah oo yaab leh. 35 dowladood ayuu kula kulmay fogaan aragga Zoomka ayuu kula kulmay, wuxuuna kala hadlayaa sidii loo maamuli lahaa ama hawshiisa gacanta loo saari lahaa Marinka Hurmus. Waa arrin kale oo yaabkeeda la wey. Xasuuq baahsan oo ilaa iyo 1300 oo qof gaaraya ayaa loo geystay Libnaan, waxaana laynaya gumaystayaasha, laynaya Yuhuudda. Iiraan, jenaraalka la yidhaahdo Caamir Xaatim ayaa si guud ula hadlay ciidamada dalka Iiraan. Ciidamadaas tiradoodu markii hore waxay ahaayeen 600,000. Maanta laakiin mutadawacnimo dadka isu diiwaangeliyey waxa ay marayaan 7 milyan. Sarkaalka Caamir Xaatimi isaguna wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Camiir, Camiir waa Caamir dabcan, Camiir Xaatimi waxa uu ballan ku qaaday oo uu kula ballamay ciidamada cagaha ninkii soo dhiga nolol inuusan dib ugu laaban dalka Iiraan, dhul uu leeyahay hal meel oo ka mid ah. Khaliijka baroorteedii baa kacaysa, baroortoodii baa kacaysa. Waa yaaban yihiin, meel allaale iyo meelay ka hadlaan iyo waxay sameeyaan iyo midna waa yaaban yihiin. Trumpna caybu wuxuu ugu dhaqaaqay madaxweyne Macron public. Haddaa arki jirtay Trump oo caayaya ummadda Soomaaliyeed, hadda wuxuu toos u caayayaa Yurubiyaanka, wadan wadan, daldal iyo weliba shakhsi shakhsi. Barnaamijkeena marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa arrinta yaab kale. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay bilowday tallaabo cusub oo aan horay dowlad u qaaday jirin intii dagaalku socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa wuxuu bilaabay in uu la hadlo wadamo gaaraya ilaa iyo 35 dal. Arrimaha uu kala hadlay baa waxa ugu weynaa qodob lala yaabay oo ah loona qaatay inuu yahay dagaal cusub oo hor leh, oo marka Iiraan tan Maraykanka iyo gumaystayaashan kale ay kala baxaan in ay iyagu dib u bilaabaan Ingiriiska iyo 35-ta dal oo kale oo uu kaashanayo oo uu maanta Zoomka kula xiriiray, walow aan la oran wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel oo aan la magacaabin, laakiin 35-ta uu Zoomka kula xiriiray ayuu wuxuu kala hadlayay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii Marinka Hurmus furitaankiisa, qaabkii loo gudbin lahaa maraakiibta saliidda oo maraysa iyo arrimo noocaas. Marka waxaa loo arkaa dagaalkani markuu dhammaado inuu yahay dagaal cusub oo dib u bilaaban doona, Ingiriiskuna uu garwadeen ka yahay. Xaaladdaasi iyada uunbaa soo bixi doonta maalmaha soo socda iyo weliba saacadaha soo socda. 35-ta dal mid ka mid ah oo wixii lagala hadlay si cad u qeexa lagama waayi doono, maadaama Ingiriisku keliya uu sheegay inta aan hadda idin sheegay. Lubnaan waxaa ku socda ilaa iyo maalinkii dagaalka Iiraan iyo uu bilowday dhinacan gruubkan Abistin ama kooxda Abistin markuu bilowmay ilaa iyo maanta waxaa ku socda dagaal gardarro ah oo iyaga loo geysanayo. Dhinacooda waxaa ka soo jeeda oo ka dagaalamaya ciidamada Xisbullah oo iyaguna geysanaya weeraro aad iyo aad cawaaqib xumo ugu keenay dhulkaa la haysto. Si kasta ha ahaatee, ilaa iyo hadda waxa ay caddaynayaan nimanka gumaystaha iyo waxay caddaynayaan in ay ilaa iyo sagaal askari inay ka dileen. Baabuurta mirkaafaha oo laga gubay iyaga way sheegayaan. Dad badan oo 13 rayid ana inay ka dileen bay sheegayaan. Qaab noocaasay iyagu caddaynayaan, laakiin iyagu taa beddelkeeda waxa la sheegay inay dileen, dadka ay dileen inay gaarayaan 1300 oo Lubnaaniyiina. Marka waxaad moodaa inuusan adduunkuna si quman uga hadlayn, laakiin xasuuqii loo geystay reer Falastiin oo kale inuu halkanna Lubnaan inuu ka socdo, sababta oo ah dowladooda iyo shacabka kale iyo cidina dagaalami mayaane, gruubka Xisbullahi ayaa iyagu dagaalamaya. Sidaan hore idinku sheegayba, Jenaraal Caamir isagu waxa uu caddeeyey in askarigii dhulkaas soo dhiga ama shaqsigii yimaada oo cagaha dhulka Eeraan soo dhiga inuusan nolol ku laaban doonin. Ballanqaad uu sameeyey wey. Laakiin tan cajiibka oo yaabka leh oo ummaddu ay la yaabtay, askartaa naftii horayaasha ay u bixiyeen waxay isugu jiraan shacab.
Iyo waxay isugu jiraan ciidamadii hore oo kaydka ahaa iyo kuwo badan. Waxa ay gaarayaan baa la yidhi ilaa iyo 7 milyan oo ciidan ah ayayba ilaa iyo hadda diyaariyeen, kuwaas oo kulligood u diyaarsan nafti hurannimo in ay dalkooda u dhintaan, iyada oo la caddeeyey barnaamijka nafti huraha ah oo ay Iiraan samaynayso hadda ama ay ciidamada ugu yeertay. Waa markii labaad oo ay barnaamijkaas samayso. Hadda ka hor 1980-kii, markii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexaysay, waxay ahayd sababta Iiraan Ciraaq oo ka xoog weyne ee uga guulaysan weyday, sababta oo ah berigaas waxa ay ku dhawaaqeen barnaamijka nafti huranimada ah. Markaasaa waxaa la arkay dad iska soo yaacaya oo ciidamadii ka hor imaanaya. Waxay danta ku kaliftay Ciraaqiyiinta inay iska baxsadaan oo nin walbiba isagoo qorigii ridaya loo tago. Haatanna waxaa loo maleeyaa in ay go'aan ku qaateen: kolba waa dhimanaynaa oo duqayn baa nala ku dilayaa, haddii nala qabsadana waa nala gumaysanaya, waa nala layn doonaa, waxgalka iyo kulliba waa lanala ka layn doonaa. Inta aan nala layn waa inaan nafteenna hurnaa oo inaguba dhimannaa. Go'aankaas ayay qaateen baa layidhi. Ilaa iyo haddana 7 milyan buu marayaa. Diiwaangelintu daraad waxay maraysay 5, maantana waxay maraysaa 7. Bimacnaa 2 milyan baa waxay ku soo darsantay 2 maalmood oo keliya. Waxay u dhigantaa halkii maalinba milyan nafti hura ah. Bimacnaa haddaa maqli jirtay ismiidaamiye, qof ismiidaamiye ah, waxa aan ka hadlaynaa maaha wax kale, waa dad naftood hurayaal oo ismiidaamiyayaal ah, sida daroontan ay soo dirayaan oo la yidhaahdo Shahiid, oo say u soo duulayso loogu talagalay inaysan meesha waxba inta kusoo samaysa kasoo noqoto, loogu talagalay inay isqarxiso. Dad noocaas oo kaleeta ah oo ku talagalay inay naftooda saa u qarxiyaan weeye dadka aan ka hadlaynaa. Khaliijka qaracan iyo oohin iyo wuxuu taagan yahay wax aad loola yaabo. Waa hadlayaan, Qaramada Midoobay ka hadlayaan, meelo walbay ka hadlayaan, warbixinay soo bandhigayaan. Waxaana laka dilay biyihii, batroolkii, xarumihii diblomaasiyadda, meel kasta. Marka ay hadlayaan waxay isku qasayaan xarumihii diblomaasiyadda oo kale oo ay wadamadaas lahaayeen, sida oo kaleeto Maraykanka xarumihiisii, iyo waxay isku qasayaan tii shacabka. Ilaa iyo hadda waxaa la moodaa iyaga laftigooda oohintoodu inaysan ahayn oohin ka turjumaysa wadaniyad, jacayl dalka ay jecel yihiin, laakiin waa oohin wixii ay qasayeen weli ay sii qasayaan lana ooyayaan. Sababta ah waxaa la rabay inay ka hadlaan shidaalkooda iyagu ay leeyihiin, biyahooda iyo xarumahooda. Sababtoo ah sida la og yahay, safaaradda Maraykanka oo kale hadday u hadlaan, safaaradda Maraykanka iyagu ma laha ee Maraykan baa leh. Gurigaagii ninbuu gurigiisu gubayaa, meelaha uu isagu ay gaari karto, gacantoodu gaari karto, ma imaan karo oo annagay dulmi nagu tahay. Ciidamadiisa meesha joogaana iyagaa inta duulaan guryaha reeraha gubaya. Caqli maaha, caqliga saliimka miduu ogol yahay maaha. Trump waxyaabaha la yaab kale bay noqotay. Trump caydii uu dadka caayayey Soomaaliya, haddaa arki jirtay Trump oo "no government, no baba" aleh, waxa uu marayaa inuu caayo wadamada nuclearka haysta caalamka ama wadamada codka vetoga aleh mid ka mid a. Trump haddaa arki jirtay shalay isaga oo caayaya dowladda Soomaaliya, isagoo caayaya dalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamaya meelaan dowlad lahayn, meelaan dal lahayn, meelaan dad lahayn, dad wada noocaasa haddaad arki jirtay, hadda wuu gudbay. Waxa uu toos u beegsaday dalalka Yurub si gaargaara iyo si guud. Markan waxa uu shalay si toosa dad dhexdood uga caayay, weliba iyada oo lagu wada qoslayo, wariyaashu xataa ay ku qoslayeen, waxay ahayd Macron, Faransiiska, oo weliba ku jira dowladaha codka vetoga ah ayuu la soo istaagay inuu caayo, inuu yidhaahdo wuxuu la wareersan yahay, waxba kala garan maayo buu yidhi. Waa nin wareersan, sababtoo ah ilaa iyo saacaddan wuxuu la wareersan yahay dharbaaxadii naagtiisu ku dhufatay, iyadoo la og yahay in si public ah in loo caayo dhinaca xaasaska iyo guryaha in ay ceeb tahay, waxyaaba aan caalamka horey uga dhicin, in sida dadka caanka ah oo kale ama ganacsato ama sports ama siyaasiyiin ama diblomaasiyiin kale oo dhan guudba haddii laysku daro, macquul weligeed lama arag mana dhicin nin nin kale xaaskiis ku caayaya ama caayaya. Waa siyaasigii ugu horreeyey Trump oo aan waxba cafinayn.
Bog ma reebaya ninkaas. Hadalladiisii shalay ugu yaabka badnaa oo dunidu la yaabtayna waxaa ka mid ahaa ama uguba waaweynaa inuu Macron caayay iyo inuu soo istaagay: annagu shidaalka Khaliijka ka yimaada uma baahna, marinka Hormusna wax naga khuseeya ma jiraan, ciday khusayso ha ka hadasho. Waxaad moodaa Ingiriiskii inuuba maanta bilaabay isku tashi iyo wax kale si uu sheeko kale u galo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.